Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid. Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Roodo Maxamed Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Roodo Maxamed Maxamed, reer Faash Faryaama Allah, reer Marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso. Okay. Marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedelaa xitaa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magaca u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariistee.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelahaas jiro, 5 biri 6 biri waa kasoo tegay wadanka, dagaalkaana caalamaada xidi. Dekedaa soo aaday. Marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye. Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maa?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabarteena walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunuga. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93-da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala fahantiin, ma fahantay yah?
Haye.
Wax
U habeeya Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Kaalkacaya, mar Afrikadan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan daa aqooni see u dhigi kartaa marka see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 6 bilood ma maxaa jire, beriyo jire, 20 beri meelahaas jire.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtan meesha aad ka helayso waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma?
Saa marka saana intoon
Inaad dhashay ma hubtid?
Kah?
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee ayadoo marka dhibaataysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdi dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan walaa. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa.
Maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa bara ana marka waa soo baxay intaa imaaday meesha intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anayada marka magaca kale ay sheegtay, laakiin magaca naleena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska oday walaalahay afartaa ka waran haye walaasha ka waran looda waa dhimatay tiri, Allah naxariisto. Haa, wiilka aaway, wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin, xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Iyo codkana waa uu eegyahay.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay. Dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay maanta inay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsadaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriye.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriye wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriye.
Waana la kala dhimay. Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallaahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Xataa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, Sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jira.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Bortiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahamtay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahamtay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Burtlaan qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habaryar wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su-aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy dee waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa marayay. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa, Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waan weyne, cid waa naga qariyay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii tawasul qofkaa dhumaa la helaa, tawasul qofkaa dhumaa la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, may su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaan hala soo istaajiyo meeshan waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka wariyaha dhashay.
Okay.
Odayga
Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waa ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meesha saarna, waa salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga, waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa umalaysaa waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, muudgal, muudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi, wiil waa ka maqan yahay.
Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan.
Fiiri psychology.
Yo, Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa. Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani mida kuu sheega, dhegeyso.
Hay.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahamti? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bes marsiina, Sharma Boyna ma diidaayo. Saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa, laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee dusowga ah yaan raadinayaa. Reer dusowga dhan baan aqaanaa, reer sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa.
War ayeeyadiisa
May anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayeeyadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Yah.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayeeyadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdishoan anay, maxaana bare Burtile hatii inta labaad anaga anaga tiyaar unaanay, hataa ini ka dhashay, hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saar halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Dairow, Okay, Dairo, odaga wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Di aneedan.
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay, wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhi aaneedan
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan, wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sidaa annaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantahay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon.
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerku ma jeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah.
Deg.
Ayo Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
nacalaa hooyadaadii. Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkeela soo gelaysaa, wiil reer qalafo dhooqaystaa baan ahay.
Waa dadku waa.
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan FIFA, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baaray.
Nadij, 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 soo baxo dagayraa.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale, iska dega. Anaa soo baaray, anaa warka keenaya.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa saaxib?
Ah.
Kaftanka haddaan kula kaftamo niyo, haddii bahasha dee qof walba laleeyahay annagaa dhalay, annagana soo sooy, annagaa dhalay, noo soo qabo saaxiib, ma garata? Halkaa soo saar, soo sooy, noo soo qabo niyo, wallahi gacan baa kaa taagan niyo.
Waayahay, Ala soo qabto, soo soyna soo qabta, Daardiina soo qabta.
Sooy sooy noo soo qabo, sooy sooy, sooy sooy soo qabso, annagana sooy sooy baa naga mudan Daahirow.
Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Soo soo maanta maxaa haya?
Daahir, keyskaygaba soo saartaa walaa buuqa jiro abowe.
Hal mar si maanta ma
Daahir.
Iikaad Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
Ha.
Diinta Allah iga saaro qolkaaga haddii laga tuuro, diinta Allah iga saaro, adaan kaa xiraya si toosan niyo. Aniga lama tuuri karin adeer gacali. Lama tuuri.
Adiga maxaa u tuuray qofka? Adiga
Ay dhalay wey oo midgaan wey, ha, lama tuuri karin.
Maxaa u tuurtay adiga? Asaga kuma taabani, maxaa idin kuugiya asaga?
Sidee buu aniga hoosteeda uga hadli karaa isagoo weliba qoyan ah? Maya, hadda dhegaysadii, ninkan waa qoyan hadeer. Adeerkay Takar, adeerkiis Takar wey, kab asagoo afka ku sita buu dhowra u yimid in adeer gacali mana ila hadli karaa niyo. Dadkiisii baan laayaa, iyaashiis baan laayaa, tolkiis baan laayaa, maalin walba magna ma bixiyo niyo. Maalin afka ila soo geli karaa? Kiiska kan meel fog baan ka keen ha si toos.
Ala soo qabto, ala soo qabto.
Daahiro soo qabo dee, Samiir soo qabo, Samiir soo qabo.
Muud ka gal kiiskan adeer gacali, muud ka gal.
Niyo bal muud naga gal, anaga anugu qiimanay nacala baktiyo baktiyo ra'yi muud ninka maxaa u tuuraysaa?
Muud gal, midgaan iyo midgaan ku Muud gal.
Ismaaciil buu hayaa. Ninka soo qabo niyo. Daahiro saaxiib, anaa u dagaayay, Samiir isaga soo celi.
Daahiro, ani maxaa la igu tuuray? Muudad iskaga jiray.
Sama sheegan waaba GB caadi, wallahi bilaa talaa.
Daahiro, anaa u dagaayay, Samiir soo qabo. Daahir Xalis.
Ku wada haayo.
Soo soo, ma maqlaysaa?
Soo qabo isbilsayga, soo qaba, anaa dilaye.
Dhacdada ma naqaana mudgal.
Baktiyo bakti u dhalay.
Adoo
Adigu maxaa Majeerteen ku dhex gelay? Adigu maadaa Majeerteen, Daahir Diinow.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, mud iska galniyo, tagniyo, hoos tagniyo, pastor.
War asalaamu calaykum.
Anaa muud ku saara Daahirdiin, ana gacanta iga kaa dhacda muudka. Yaa tuure? Waa loo tuure.
Iikaadi soysay.
Waa loo tuure he.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahirdiin maxaa u tuuraysiin Daahirdiin?
Waa loo tuura haddee doqolka Daahiro waa qasib dee.
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Waxaan ka qaadee.
Waxaa moderator isaga dhiibaysaa dadka.
Ubax soo tuur.
War Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Haya.
War Daahir Calisow, dee telefoonka iga qabo.
Maqlaa, wuu yaaban yahay Daahire.
War hadda waa Yaasiino, telefoon qabasho ma joogto, maal dagaalaa socdaniyo sorta la qabsa jawiga.
May de waaba iska degayaa dee.
Haya, hadhow hadhow hadhow, dagaal xun baa nagu socdee, dagaal baa nagu socdee.
Haye, bas hoosaa idiin fariisanaya.
Way Daahir.
Waaya, bool baan tuurayaa.
Haddee ka qaad ninka Daahirdiin tuuraya, ka qaad.
Dhegaysanayo, ninkaasina meesha wuxuu ka hayaa mudareed, Daardina mudareed buu ka hayaa. Dhegayso, maxkamadda waa cadaalad, waa dhexdhexaad.
Marka hadda iska celi miya howshaada adigu?
Qosolka, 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 dhegaysta, qosolka way isu eg yihiin Sharma Boy iyo ninkaa, way isu eg yihiin ooyinta sumeeka. Level 10 maanta gashee oryaa.
Daahir way isku egyihiin wallaahi, zaa'id ay isku egyihiin, maasha Allah.
Okay, qosolka waa isku eg yihiin ooyinta sumeeka. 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 Waa isku eg yihiin. 2000 oo qof aa u codaysay inay isku eg yihiin. Waaba la kala jeexay.
Waa isku ogyihiinba ninkan DNA muhiim waay. Ninkan wiilkiisa caadi waa ka maqan waa, laakiin oday xanuunsan waa miskiinka, ma garan sida caadiga.